Buurmadow horta maanta wuu badheeray.
Sidee yani?
Si dhammaystiran buu u badheeray.
Waan gartay.
Wuxuu badheedhay inuu hantidii ugu badnayd uu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Way iska muuqataa qof kasta oo barnaamijkiisa dhegaystaa, laba jirka hadalkiisa fahmaya, inuu mashruucii ugu weynaa Xasan Sheekh uu ka qaatay.
Waan gartay. Maxaa taa ku caddaynaysa? Maxaa
Taa waxaan ku caddaynayaa, Buurmadow maanta wuxuu marayaa heer uu gaadho inuu yidhaahdo aqoonsiga Somaliland ba wax nagala qiimo badan inaanu Xamar ku noqono.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Cabdishakuur, boqorka wareysigiisii dabcan waad dhegeysatay. Horta si guud maxaa kaaga baxay boqorka wareysigiisi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabka reer Somaliland waa salaameynaa. Waraysigaas waxaa 46 minid.
Waan gartay.
Iminkaan si dhammaystiran aan u dhamaystay barnaamijka.
Waan gartay.
TV-gana waan soo geliyey saacad ka hor. Waxaan doonayay bulshadu inay daawato, aragto.
Ciddii u baahan halkaa isagoo dhammaystiran.
Ciddii u baahan, haa.
Waa gartay.
Waayo dadkeenu way degdegaano, inta yare hore hordhaca uun barnaamijka dhegeystaan ayay hadhow markaa meelaha loo orordaan.
Waan gartay.
Markaa waxa wanaagsan qofku inuu doonayo waxa uu qofku hadlay inuu fahmo, inuu xogta oo dhammaystiran horta uu barnaamijka dhammaysto.
inuu xogta dhammaystiran, Waan gartay.
Dabeetana markaasuu qofku xukun iyo go-aan gaadhi karaa.
Waan gartay.
Haddii aan kusoo dhawaado, Boqor Buurmadow horta maanta wuu badheeray.
Sidee yani?
Si dhammaystiran buu u badheeray.
Waan gartay.
Wuxuu badheedhay inuu hantidii ugu badnayd uu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Way iska muuqataa qof kasta oo barnaamijkiisa dhegaystaa, laba jirka hadalkiisa fahmaya, inuu mashruucii ugu weynaa Xasan Sheekh uu ka qaatay.
Waan gartay. Maxaa taa ku caddaynaysa? Maxaa
Taa waxaan ku caddaynayaa, Buurmadow maanta wuxuu marayaa heer uu gaadho inuu yidhaahdo aqoonsiga Somaliland ba wax nagala qiimo badan inaanu Xamar ku noqono oo madaxweynaha iyo caasimadda nala siiyo.
Waa gartay.
Hadalka balaadii sheegayo bulshadu hayla dhegaysatee in yar ila arka, waa kan.
Haddii maanta uu idhahdo Xasan Sheekh madaxweynenimadeed ku wareejinaya, caasimadana Hargeysa ka dhiga, oo ah dhiilka ugu weyn ee Muqdisho mar walba soo jeediso, Somaliland soo jeediso, hadduu labadaas soo jeediyo, in madaxweyne Cirro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tusaale ahaan, caasimadeedu noqoto Hargeysa, miyaad aaminsantahay in qaranimada Somaliland laga laabto, taana la qaato haddii lacala la soo jeediyo?
Arrinka anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiahdaa. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan. Waxayna ka haystaan mulkiyaddii. Reer Etoobiya yaada xujad bay yaadaan mulkiyadda. Hadday inoo keenayaan, dhibba uma arko anugu. Ya siyaasiyiinta dhan ilaa ina Cigaal ilaa Siilaanyo waxay ahayd wadahadallada markii laga wada hadlaya waxay ahayd aan marka hore ku heshiina, muddana xataa bay taagnaayeen kuwaynu aan isku soo noqono, soo maad garan?
Somaliland isku soo noqdaan.
Ha, qaabkaynu wax wada yeelanayna aan ka wada hadallaa la odhan jiray intaa, dabeedna referendum ha la qaado dadkani inuu ogol yahay in kale, soo maad garan? Anugu waxaan leeyahay waddadaa dheerna anigu ma rabee. Hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calankaa? Dee waynu ku shaqayn, ya waynu ku shaqayn. Aniga waa ra'yigayga.
Waad ila maqlaysa nagada.
Waa gartay.
Boqor Buurmadow wuxuu toos u sheegayaa oo leeyahay oo su-aasha hadda la weydiiye eeg.
Si aan gabasho lahayn.
Si aan gabasho lahayn iyo intuu ka fekerayay uu haystay iyo sida uu u meermeerayo, wuxuu yidhi waxaa nala qiimo badanba haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo caasimadda Soomaaliya ay caasimadana siinayaan, waxaanu ka tanaasulnay qadiyaddii qarannimada Somaliland.
Weliba isagu siduu hadalka udhigay wuxuu yidhi haddii calanka Hargeysana lagu keenaya.
Ha, calanku wax kale maaha dee, waa kii buluuga ahaa.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan?
Waa gartay.
Caasimaddii madaxweynaha maxaanu ku diidnay? Managaa waxba haynaba. Xasan Sheekh markaa waxa weeye Buurmadow wuu badheeray, hantidii ugu badnaydna wuxuu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Innaga waa layna qiimeeyey markii aynu aqoonsiga ka helnay Israa'iil. Halkee ugu dhow ee Somaliland laga furfuri karaa, laga geli karaa baa layidhi. Wadooyinkii kale o dhan way soo xidhmeen. Tii siyaasiyiintu way soo xidhantay, tii ictisaam way soo xidhantay, tii kale dhaqanku way soo xidhantay, tii siyaasiyiintu way soo xidhantay. Halkee ugu fudud ee Somaliland laga geli karaa baa layidhi. Wuxuu noqday Boqor Buurmadow ayaa lasoo dhex maray. Waana arrintaa qiraya 50 milyan ama 100 milyan lacag ka yar inuu Hargeysa ka dhex dhaho Buurmadow waanu ka maaranay aqoonsigii oo waxaanu qaadanaynaa midnimada Soomaaliya haddii calanka naloo keenayo, inuu Hargeysa dhexdeeda ka dhaho lacag 50 milyan ka yar, hanti 50 milyan ka yar kumuu qaadan.
Oo xitaa haddii Maraykanku ina aqoonsado, waxaynu wax ka dhow ma jiraan.
Dee eeg, Buurmadow maanta wuxuu marayaa inuu aqoonsiga inoo caybeeyo, inoo bahdilo. Wuxuu gaadhay heeruu inagu dhaho aqoonsiga hadday Israa'iil ina siiso iyo haddii Maraykan ina siiyo, wax allaaliya wuxuu ina tarayaa ma jirto. Waddada ka dhowaynu mari karaynaa hee, waa inaynu Xasan Sheekh Maxamuud la hadalo.
Weliba Xasan Sheekhna si gaara u amaano, wuxuu yidhi madaxweyneyaashii soo maray Soomaaliya waa ninka inoogu dhow, waa ninka inoogu dabacsan, waa ninka wax inoo qabtay, waa ninka iminkana aynu tahay inaynu ka faa'iideysano.
Sababtu maad garanaysaa? Sababtu waxa weeye ninkaasi Xasan Sheekh Maxamuud buu campaigner u yahay, isaguu dhisaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu saalkee ugu dhow maanta Somaliland laga wiiqi karayaa waa ninkaa dilaalka siyaasiga ah, waa Boqor Buurmadow. Hantidii ugu badnayd maanta isagaa la duldhiga. Waraysigana markuu iminka baxee dhammaado 46-ka mirir, caawa waxaa laga daawanaya Villa Soomaaliya. Intii aynu isku ogeyn waan idhiya daawo weeye. Hadda soo maad garan, beenaal waxay markhaatigiisu fogeeya. Halkan baan ka duubay bil ka hor barnaamij aan idhi Buurmadow waa dilaal, qarannimada Somaliland buu dilaalayaa. Maantuu caddeeyey tii.
Waa markii uu Xasan Sheekh hadlay ee yidhi wadahadal baan ogol lahay, uu isaguna
Isaguna lahaa dee aynu la hadalno oo halkayna ka dhowda.
Markaasaad sheegtay.
Markaasaan sheegay. Dadkii barnaamijkaa daawanayay TV-ga way ku xidhayen, weli way daawadaan, markhaatiga hay furaan. Bil ka hor baan arrintaa sheegay waxa uu ka hadlayo iyo waxaan idhi gurigiisa dayaxa lahaa ayuu doonayaa Buurmadow inuu ka dabshito. Macaaway cadda waa ninkaa taagan qarannimadii Somaliland aynu ka noqono. Waa ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud inoogu ammaanayeele wuxuu bixiyey furdada lagu furayo iyo furaha lagu furayo maalgashiga DP World iyo corridor. Waa ninkaa le MOU-gii buu inoo ogolaaday. Hadda soo maad garan, heerkaa wuxuu inoogu ammaanayaa ee Xasan Sheekh Maxamuud u leefleefaya wax kale maaha, waa hanti. Caawana qofka ugu horreeya barnaamijka loo diraya ee daawanaya ee odhanaya waad igu bannaan tahay Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa Xasan Sheekh. Cabdishakuur, waxaynu ogeyn Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland in inta badan ay soo xidheen ama qaar oo dalka uga cararay. Xukuumadani malaa waa tii ugu badnayd ee aan dalkana ka saareen.
Boqor Buur Madoobe hadalka horta shalay uu yidhi, ani waxaan aaminsanahay 100% in horta uu ku saxan yahay. Buur Madoobe hadalka isaga ah horta wuxuu kusoo beegmayaa mar Somaliland ay haddeertaan u baahan tahay badbaado. Somaliland sida xaqiiqda dhabtaa waxay u baahan tahay badbaado. Somaliland waxaan ognahay in ninka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro ah meesha uu ka riday in horta weligeed horta aysan tegin. Haddii waxaa weeye hadda qabiil lagu taageerayo iyo haddii siyaabo kale lagu taageerayo ma sheegin, laakiin Cabdiraxmaan Ciro meesha uu Somaliland maanta geeyey, Muuse Biixi xitaa weligii xitaa kuma fikirin inuu geeyo xitaa. Muuse waxaan ka celcelinaynay oo mar walbaba halkan aan kaga hadlaynay oo aan lahayn Muuse siyaasaddiisu waa siyaasad guracan, waa siyaasad masiixiyeysan baan lahayn, oo dhankaa iyo wuxuu ka dhacay Etoobiya ka dhacay. Annagoo halkaa ayada ka yaabaneen oo lahayn ninkan isaga ah waxaa weeye sheekadiisu waa noocma, sidee wey annagoo leh. Haddana markaan arkooday maanta in ninkaa isaga ah ee weliba muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Cirro ah in maanta tallaabada uu qaadaya inuu nimankaa koofiyad yartaa meeshooda uu ka dhaco, xaqiiqatan waxay la noqotay arrin waxaa weeye aan is yidhaahdo war Somaliland aaway cuqaashoodii, aaway duqaydii, aaway salaadiintii, aaway xaggee ka dhaceen? War arrinkan may ka hadlaan? Dadkan may badbaadiyaan? War dadkan badbaaday u baahan yihiin. Sida saxdaana badbaadadii Somaliland u baahneed. Haddii lagu caaya Boqor Buur Madoobe inuu yidhahdo maanta Somaliland badbaaday u baahan tahay oo nimanka ayaga aan la heshiino oo ictiraafka iyo aqoonsiga la sheegayo inayba ayagana siiyaan baa laga yaabaaye, aan wax walba u tanaasulno, aan ayaga hoos tagno, aan weliba ogolaano qadiyadda Soomaalinimo iyo sidoo kale calanka buluuga, inuu yidhahdo haddii qabiil iyo balaajina dadka waxaa intay ku mucaaradaan ee Cabdiraxmaan Cirro iyadoo la taageeraya waxaa la caayayo, hadda waa ayada iyo yeelkeeda, dan iyo yeelkeeda wey. Laakiin waxaan ogahay Buur Madow hadalka uu ku hadlay inay tahay hadal sida saxda ani ila saxan, sida saxda hadal ila saxan wey. Ani haddii lagu eedayo, haddii waxaa weye la qaylinayo, haddii waxaa weye laleeyahay Buur Madoobe waxaa weye dilaal wey la dhahayo, ani waxay la tahay Buur Madoobe wuxuu sheegay Somaliland inay waxaa weeye gacan iyo xaas badeed inay ku jirto ee badbaadana u baahan tahay. Waana hadalka saxan ee aanan beenta ahayn. Bal adaan kaaga tegayaaye oo aan kuleeyahay Boqor Buurmadow hadalkiisa daad ila dhegaysatay, Mise aad daawato muuqaalkiisa, maxaa qaldanoo ku jiray? Maxaa hadal xun oo uu sheegay? Ma wax Soomaalinimada ka weyn ayuu ninkaa isaga hadalkiisa uu intuu bilaabo uu kusoo gunaanado? Waa maya. Ma wuxuu sheegay waxaanan badbaadada maanta reer Somaliland aana ku jirin miyuu sheegay? Waa maya. Bal adigaan kaaga tegayaaye, muxuu waxaa weeye ninkaa isaga ku qaldan yahay oo adiga ay kula tahay? Muuqaalka ma doonayay inaan arko dad caytamayo oo dad qabiil u qaadaye, laakiin dad waaweyn oo macquul ah oo ra'yigooda ka hadlayo, bal commentiga hoose ha nagula wadaagaan afkaartooda. Muuqaalka intana kusoo meeray maal gaarsiiye.